Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa mudaniyo marwaba. Waa suldaankii tabarucaadka. Waa caawa iyo barnaamijkii tabarucaad. Waa caawa iyo waa barnaamijkii u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Soo dhowaada barnaamijka, share gareeya, la wadaaga walaalayaashiina dhibanayaasha ee beerka u jiifa. Dhammaantiin waa idin salaamayaa mudaniyo marwaba, meel kastood joogtaan shanta qaaradood ee adduunka. Salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Intana salaamsa waanu ku qaadaynaa. Barnaamijka share gareeya, soo dhowaada. Waa barnaamijkii tabarucaad, waa barnaamijkii u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Haddaba walaalayaal, share gareeya, soo dhowaada mudaniyo marwaba. Caawa waxaa idiin baaqayaa waa suldaankii, waa suldaankaa doorateen, suldaankiinii weynaa, suldaankii u gargaar walaalkaaga dhibanayaasha. Walaalayaal, barnaamijka share gareeya, la wadaaga asxaabtiina qiimaha iyo qadarinta mudan, si aynuu helo dad daacad ah, calafdoona, yacnihii beerka u jiifa shanta qaaradood ee adduunka. Haddaba share-ta ku qabta barnaamijka. Waad mahadsan tihiin. Qof walowba naga soo qaybgal, kana soo qaybgal barnaamijka. Barnaamijku waxa uu ka baxaa habeen kasta oo afka qalaad lagu idhaa weekend, wochenende, ilmo undi. Yacnihii bartaad naga daawanaysaan, meel kale kuma lihin, meel kale kama soo gallo. Barnaamijku si toosa baad uga daawanaysaan meel kastood joogtaan ama hu idinku soo gaadhayo. Haddaba share gareeya. Khadka telefoonadaynu u gudbaynaa. Qof walowba ka soo qayb qaado. Ee laba lambar baa meesha ku qoran. Labada lambar waa rag iyo dumar, lab iyo dhidig. Labada lambar waxa weeyi laba lambar oo loogu talagalay qof kasta oo soo kufay, qof kasta oo isduqeeyey. Macnaha waxaa laga wadaa qof kasta oo isku soo dayey inuu calafkiisa tijaabiyo, kabacdi aan ku guulaysan kii midho dhalkii ilaa laga gaadhayey intii dee ay kaa dhammaanaysay. Haddaba qof kasta oo soo kufay, ku soo banjaray iyo ku Ilaahay baan ku dhaartay isku gacan qaadayba, waxaanu uga baaqaynaa, anigoo ah suldaanka tabarucaad, suldaanka u gargaar walaalkaaga dhibanaha, suldaankaan la dooran ilaha doorateen, suldaankaan ismagacaabin ilahad magacowdeen, suldaanka jiif iyo joog diiday, iskaabulada la dagaalamaya. Suldaanku waxaa idinka codsanayaa, fadlan ha la share gareeyo, hana lala wadaago asxaabtiina beerka u jiifta shanta qaaradood ee adduunka. Caawa sheekhii ilama joogo. Caawa Sheekh Madaale ilama joogo. Sheekh Madaale hawl yar oonu ka maarmi weynay, lagana maarmi waayey, muhiimna ahayd buu tegey. Sheekh Madaale caawa waxa uu ku maqan yahay laba qof oo iska helay buuggii ducada, buuggii horumarka, buuggii naxariista, buuggii badhaadhaha, buuggii la dirirka gunta amase yacnihii la dirirka musuq maasuqa, guurla-aanta. Laba iska helay, ismaandhaafay, moobil la isweydaariyey, qaarkood isku gacan qaadeen buu gartoodii ku jiraa. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inuu Sheekh Madaale, sheekhaa nasan, xoog finiin aan daalin, inuu kusoo dhammeeyo bash bash iyo barwaaqe. Sheekhu hadduu ina maqlayana, waxaanu fariin cod dheer iyo cod gaaban u diraynaa Sheekh Madaale. Waanu kusoo qaban doonaa insha Allah barnaamijku markuu dhammaado, hadduu kusoo gaadho codka iyagaasi, inaad kasoo qayb gashid barnaamijka, noogana warrantid wixii idinkala qabsaday adiga iyo ummaddaad soo xalinaysay, maadaamaad sheekheeni weynaa tahay. Sheekh Madaale xoog finiin aan nasan, buuggii naxariista, buuggii horumarka, buuggii cadaaladdu, waxyaabahaasuu soo wadaa. Waxa iyo wax ka badan buu soo wadaa. Walaalayaal, lambarada markaan idinkala siiyo, gafaf badan baa jira. Hablaha dee macnihii iyo inamaa dee isgacan weydaarta. Dadku markay kulmaan waxbaa la kala dhuftaa. Markay isfahmi waayana inantu ku tiraado kuguma qancin, macnaha joofkay doonaysa yeelan weydo. Waa raggu dee yuuna hala saa'iro, yuuna dee xamaanta yare agta hal soo dhaafinin, ilan waa waaliye ya, ilan waa waaliye. Walaalay, haddaad wixii yara eg yaalla ka aqaatid waa dhibe. Qaar baa boorsooyinkii ka maqan yihiin, kafala baa nala leeyahay, moobilka samsuugyadaa noo dheer, tawaawicu waa iska badan yahay. War barnaamijka ha la share gareeyo, war asxaabtiina dhibanayaasha halala wadaago, war barnaamijka ka soo qayb gala. Waa suldaanku habeenkanu idiin faa'iideeya. War inan isa soo duqaysay.
Tu soo banjartay, ku isku gacan qaaday, ku soo dhegana suloobay, intaba madaxaad noo saaran tihiin. Share gareeya, share ku qabta barnaamijka, walaalayaal. Oo walaalayaal, 10 jeer baan idinka codsanayaa. Kamaradan Ilaahay gaalku inoo sameeyey lagu dhufaygan, kamaradani awdantadani waa tadooka dadka ka lumisay. Walaalayaal, kamaradan aad 10-ka leer la hoos tegaysaan oo hablahow ee beautiful iyo aad iskaga dhigaysaan, kodonka kamaradood aad isku hoos qarinaysaan ee raggu yaabayo hadhow toole taswiirta, dee walaalayaal ka daaya. Natural ku taga, natural. Allaahuma ballaqtu dhoo adoo isku kalsoon oo natural tag, ama uu ku yeeli ama uu ku diidi. Labadaa imiga Sheekh Madaale ku maqan yahay way isku hoos qariyeen. Kamarad bay inanta iibaanka iskaga qaaday, 10 leer intay hoos tagtay. Kabacdi inankii uu ku dakramay. Hadduu ku dakramayna wuxuu anuu inantu u tegay ama aan taswiirteeda arkay, dee noocan may ahayn, dee noocay ahayd maanaa sameeyey? Ilaahay baad ku dhaariye Soomaaliyey, kii sameeyey maanuuhaa? Ma suldaanka tabarucaadkaa sameeyey? Ma Sheekh Madaalaa sameeyey? May muu samaynin. Annagu walaalayaal halkaasaanu fadhinaa. Qofka meelna kale maanaan iman. Ummadda Soomaaliyeedna waa iskugu kaaya mid. Qofna xaafadooga kamaanaan iman, qofna maanaan soo korsan, qofna macnihii annagu dee gacanta kumaanaan samaysan. Annagu lambarada markaanu idin kala siino eenu iskugu kiin ducayno eed luuqi baasaa isla tagtaan, Ilaahay khayrkiisa hayna siiye. Dee kamaradan iska daaya, kamaradda ha ku degdegina. 10 jeer baan idiin sheegayaa. Horta walaal, Soomaalidu miyaa xanuunsanayaan? Kamaradan iska daaya aad laabta u dhigaysaan ee inanta 10 khashaafadood isku shidayso. Yaa miskiinkii hadduu doono shaqo ka soo baxayba 10 khashaafadood oo way ka yaabayaan. Carab baaba la moodaa qaarkood baa la yidhi. War carabba innagaa ka fiicana, waxay sheegayaan ba iska yaroo natural, midabkaa naturalka ay nagu yeeleen. Yaa maariin dhalaal xiga ileen waan madowne, maydhaalka Yurub iyo mamaaraykan baan nahay, dadkii layidhi baynu nahay. Ma garateen? Carabta laydinku dhufay de haddaad inaad cadcadaataan doonaysaan, nafaqada badsada oo inaadan caloosha Soomaalida badanka inteeda badan taagane caloosha dhaqaajiya. Ilan waa anigii, ilan waa suldaankii waxaasan idinla hadlayaa. Suldaanku dee iskama hadlo, macnuu ku hadlaa. Yaa caawa iga raadlay ahaada tawaawaca faraha badanna wixii aan arkay weeyahayd, waayo mataankii ma joogo, Sheekh Madaala maqan. Maadaamu dee Sheekh Madaale maqan yahayna, kaalin halkaa aada iyo aada u laxaadleba kasoo kordhaysa. Caawa intabaanaa qaabilsan buugga naxariista iyo ka ducada iyo ka horumarka iyo ka badhaadhaha iyo ka carmashaba. Ha la share gareeyo, telefoonadaynuu gudbaynaa. Waa barnaamijkii lama huraanka ahaa. Waa 10 jeer baan idinku celinayaa. Waa barnaamijkii tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Waa barnaamijkaygii, waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkii single mothernimada, single fatherka iyo la dirirka guur la-aanta. Sixir barar kalaa jira, 10 jeer baan idiin celiya. Hablihii inay ganacsi iyo guryo ka qabyo yihiin baad moodaa. Sixirka guurka iyo meherka ha la yareeyo. Raggu kitaab Xisbulmuslina waagii hore hablaha lagu meherin jiray. Kitaabkii Xisbulmuslimkii baa dhalay imiga in dahab iyo diinaar laga dhigo. Yeelko taana iyaga xaqule ku gudub. Khadka teleefoonadan bilaabayaa, barnaamijkaa la share gareeyo. Aad baan idiin salaamayaa. Waa suldaankii tabarucaad.
Hallo.
Hello, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, Calafdoon miyaa?
Qofkii ugu horreeyey ee waxaa tahay ka soo qayb galay barnaamijka tabarucaad amase u gargaar walaalkaaga dhibanaha, 3 daqiiqoo jaanisa, walaashayo gabadh Soomaaliyeed, joof iyo jahorad leh, magacaaga iyo da-daada, barnaamijka hore ma uga soo qayb gashay?
Walaal, aniga caan waa igu horeysa.
Soo dhawow, haye, soo calaacal. Bismillaahi raxmaani raxiim ku bilow, calaacal ha ku bilaabin. 3 daqiiqoo jaanisaan ku siiyey walaashay, waan ku ixtiraamaya, adoon ooyin, isdhibin, isxaganin. Magacaaga iyo da-daada?
Walaal, Ismahaan baa la dhahaa, waxaa jira 29 sano.
Magacaagu waa Ismahaan, waxaa jirtaa 29 jir isku tumatay. Ismahaan, halkeed beerka u jiiftaa?
Walaal, meel la dhaho Deutschland.
Yaa meel halkee la yidhaa? Hallo.
Walaal, saan u fud waxay dhahaan Deutschland, Deutschland, haa.
Waddankaa joogtid magaciisa sheeg. Dad badan waxay u haystaan macnihii garan maayaan macnihii magaca waddanka loo yaqaano u sheeg ummadda.
Jamiya.
Jamiye maxay?
Jarmal haa wala Jarmal aa dhaldhaha Jarmal.
Way habaaran yihiin. Rag iyo dumar isma dhaamaan Jarmalku, rag iyo dumar isma dhaamaan, way wada habaaran yihiin. Wallaahi inayna isdhaamin iyo bilaahi. Waxa ugu wacan ma garanayo. Ma barafkay ku nool yihiin baa ka badan? Ma Yurubta kale inay waxba la qabin? Ma lacagay soo wada xadeen? Ma yacnihii ma badiibaa wax u wada dhintay? Odayga suldaanku uu dawaqsan yahay. Suldaanka barnaamijkan hala sheergareeyo. Jarmalka uu ka yaaban yahay inaad ila arkaysaan mooyaane Soomaaliya. Wallaahi waan yaabanaho, bilaahi waan yaabanahay haddaan suldaanka ahay. Waar haddaan emailka fariinka lagu soo qorayo Jarmalku waa marfuucalqalin, malaa'igtii way ka degtay. Waar hadday halkaa ka soo hadlayaan rag iyo dumar, malaa'igtii waa ka rawaxday. Waar Jarmalkan habaarka ku dhacay weyna. Bismillaahidii bay nagu bilowday Soomaali Nebi Maxamede jamanta jamanta. War bal waxay meesha la soo fadhida gabadhaa weyni. Qaar la qabaa ku soo garaacaya, waxay ku odhanaysaa anigu calafdoon baanahay. Way kuu ooyeysaa, ninkaygii baanhoof ku dhigay aniga iyo labadii awlaadeen dhalay. Waad u gargaaraysaa, hadhow tolay ku odhanaysaa maayadaa saddexdiiba iga dhammaaday. Oo maxaa kaa dhammaaday? Ma isagaa saddexdiiba iga dhammaaday? War bal barnaamijkaa la sheergareeyo si aynu uga maaranno, ama waxay nagu kalifayaan lambar dambe oo waddankan Dhakland la idhaa amase waddankan Almaaniya la idhaa ama waddankan Germany la idhaa inaynaan kaba qabanin. Sababta oo ah maxaa yeelaya Kenyada bada baasaboorkaa dhaanta, waayo iyagu waa daacad. Reer Kenya waa daacad. Hadday ugu badan tahay kuma dhibaysa, waxay ku odhanaysaa igu soo qabo Yurub. Oo maxaad ka dooni? Waan tegayaa. Yeelko waxay u socotabaa cad. Qofkuna hadduu fikirkiisa uu caddeeyaa fiican, laakiin waxa ayaan daraa gabadh kuu soo cuntay laba khubisa oo ismaraysa oo kuu soo hoos fadhiisatay, kursi kuu soo qaadatay, oo inaadeer adigoo halkaa ummadda u tabarucaya jamata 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 la soo fadhiisatay. War miyayna mid subxaanala ahayn? War miyayna ayaan darra ahayn? War reer Almaaniya maxaa ku dhacay? War reer Dhaklan dhibkan haystaa muxuu yahay? Ummaddiibay isnacsiiyeen, annagiibay iskaayo nacsiiyeen. Waar anigu waan fahmilaay, raggoogu iyo dumarkoogu isma dhaamo. Surwaal Bakistaanigan yaa iga qabta? Anugu reer Jamaniyow, reer Dhaqlaano, anugu ma idinkaan ii furtay dee barnaamijka haweenkiinan iga qabsada. Anugu ummad Soomaaliyeed baan u tabarucayaa, ha igu kalifina inaan ummadaha aan u shaqeeyo wada safaaradoonta hablaha kukuuyada iyo raggaa kasoo hadlaya daacadda inaan u shaqeeyo ha igu kalifina, ana dhiigga ha igu kicinina. Barnaamijka sheergareeya, Soomaali Nabi Maxamed, barnaamijka walaal sheergareeya. Halow, salaamu calaykum. Halow.
Hello.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo.
Kusoo dhawow barnaamijka tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhabanaha. Magacaaga iyo da'daada?
Wala waa mahadsan tahay. Magacayga Istaahil la dhahaa. 32 sana.
Magacaagu waa Istaahil, 32 sano. Halkee beerka u jiiftaa?
Walaa Jarmal.
Waa kaa, waa Jarmal. Bal bisinka qabsa, Istaahil.
Walaal bisinka maxaa shaydaan maa jooga meesha?
Walaalayaal, ma garanayno. Istaahil baad la wada baxaysaan. 32 jir goormaad noqotay? Hablaha ragga Jarmalka jooga 32 ba ma gaadhaan, dhowr iyo labaatan bay haayeene. Meenu iswaalla aawa.
Abo, maxaa dhacaya haddii 32 ma da'dayda maan qashaa mise hoosaan isku dhiga hadda?
Ha isdhigina, Ilaahay halku ku dhigay isdhig, Rabbigu Raxmaanka halku ku dhigay isdhig. Barnaamijka sheergareeya. Magacaagu waa Istaahil, 32 jir isku tumatay, waddankan beerka u jiifta Germany ee barakaysan.
Ee laga quraacda laga qadeeyo.
Ma jirto laydinka dareer quraaci ma jirte. Waddankaasaad beerka u jiiftaa soo maaha? Haddii la qureecanayo laysma dhibeene laga qureecda kulaha.
Ani wala cunta laan kuma soo doono, waxaan kuu soo doontay nin, aan kuu soo doontay nin aan u baahanahay.
Waan dareemayaa, waan dareemayaa, waan ku dareemayaa inaanad iisoo doonan akul iyo laxmul hilibi iyo wax kale, laakiin ninkii hablaha kale sida yacnihii qof iyagoo qushuucsan oo faraxsan oo romantic oo dantooda sheeganay yihiin. Walaal, idinku dee waxaad u badan tihiin adiga aan kugula duldhace, maadaama dee fariinta aad gaadhsiinaysid iskaabulo fara badanna guri kula nooshahay, inay naga daayaan riwaayadda iyo fatabakda. Da-dana da-dooda ayna qarinin. Hadday ugu yar yihiin waa 45, habluhu waa 45 jooga, raggu ka waaweyn saydhacda hadhaysay. Markaa walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Isdaahil, 32 jir isku tumatay, waddankan barakaysan beerka u jiifta. Ma soo kuftay, adeero?
Berigaan yaraa ayaan maalin kufay.
Berigaad yarayd baad maalin kuftay, u qor, ka gudub. Maxaa Ilaahay ku siiyey oo yaradaa lagu wada kufayaaye?
7 ciyaalaan haystaa, bow.
Adiga oo yar oo intee inag jiraad kuftay? Waa baddiye, waa badda, haye.
Aniga Meelahaas adigu 14-a hooyada odaygu dartay, kadib odayaan guursaday, sagaal ciyaal, 7 ciyaal iga dhalay.
Waa badda.
Waa kala bis, waa kala tagnay, marka waa kala dhamaana. Anaga hadda waxba iskuma kay jiraa, ka warwari taas.
Jin baa ku wada jira. Saacadda ninka lagugu daray iyo saacaddan aad wax dhashay, maadaamood 32 jir aad sheeganaysid, istaahil. Ninka goormaa lagugu daray dee markaad yarayd inteed leekayd?
14-aan jira, 14.
14 jir adigoo ah baa nin lagugu daray joof iyo jahorad leh amase shafku dhogorla.
Adiga interviewgii Jarmal iga qaadadaaba igaga daraba.
Waa lagaaga darnaanaya oo walaalo anaga adiga oo 45 adigoo ah intaad 32 idigu socota ama dhowr iyo 20 adigoo sideed jeer marna Kenya marna kusoo banjaray Wardhiigley, idinka yeeli maayo, laakiin wixii aqligal ah dadkuna qaadanayo ummaddana aan uga faa'iideynaya lay sheego.
Abo, xaqdara adiga ha samayn, adiga xaqdara ha samayn. Ad meesha dada isku daraysa, adiga xaqdara ha samayn. Bow, jooji taas. Adiga waa kuu khalad inaad tira waa soo kufay. Been kuma sheego, waa kuu sheego waxa sameeyo oo dhan. Hadda waa kula kariya, 20 sanaan jiraa, gabar yaraan curdunaan ha, weli waxba ma arkinba.
Waxba ma arag iyo waan soo kufay maxay kala tahay? Ma soo kuftay?
Dee hadda been kuma sheegayo, runtaan kuu sheegay. Adnahay oran meeshaas soo kuftay, halkaasaad kusoo dhacday, waxaas iga dhaafadna, okay?
Waayahay, imse jeer baad iska dhiijisay?
Iska dhiijisay?
Ah.
Caano maan lisayaa aniga? Maxaan dhijiyaa? Caano maan lisayaa, bowe?
Iskamaad dhiijin?
Dhiijis maxaa laga wadaa? Aniga dhiijis ma fahmaya. Habeen ba erey cusub oo kusoo daraysaa barnaamijka.
Kusoo dari maayo, idinkaa igu kalifaya, idinkaa igu kalifaya. Laakiin adigu hadda nin waa ku guursaday. Haddii uu ku guursaday, ma awlaad baad u dhashay?
7 baan haystaa, 7.
Toddobaad haysataa?
Haa.
Caafimaadkaaga ka waran, lugaha, gacmaha, taayirada qaarkood oo macnihii marmar aad ka cabatid, lugeynta oo macnihii socodkoo ku dhiba, istaag oo marmar aad kibdhe karahsatid, macaanka, dhiikarka, qabsinka, laabdilaaca, gaas darida, calool kushkushka, dacarta, waxyaabaha ka waran?
Horta abow, caloosheed maba fadhiisatoba.
Haye, anaa ku weydiiyo qaladka lahaa yeelka ushay. Haye, ku qor. Ha qoslin walaalo, ha qoslin, ummad baan u shaqaynayaaye. Haddaydaad ragga Jarmalka iyo dumarka joogow habaarnayn, wax ka hadla. Warya, ma dad wada calooshu xanuunaysa oo Almaaniya jooga oo waddankan jooga baa aniga de isoo wacaya. Isa soo daweeyo, dhakhaatiirta taga oo meelaha ummadaha lagu dabiiba taga oo ummadu kaadhan caafimaad ba haystaana, isa soo daweeya, kabacdi idinkoo taama ii imaada.
Fiiri, fiiri bowe, dhakhtarka waa tagay anaga. Dhakhtarka wuxuu ku dhaca caloosha inuu ku socota aaday kuugu fiican tahay.
Haba ku socoto.
Xoogaa garabna way xanuunaa.
Maxalkee ku xanuunaa?
Garab, garab, garab.
Garab.
Gacana garab saa ii yara dhinaca u yara jeedsamay.
Maad xamaali jirtay adeer? Istaahil, subxaan Allah, adeero.
Soomaaliya marka la joogo waad aragtay, hooyo keliya ilmaha korsanaysa waa xamaalay. Taasi dhib maaha, taas soo labada ogti hooyo soo wada xamaashay maaha.
Waan ku dareemaya, waan ku dareemaya. Biyahaad dhaamin jirtay, waan ku dareemaya.
Biyaha maahan, xaabadaa qaadi jira, biyahan dhaami jira, wax walbaan dhaami jira. Maxaa ani hadda waxaan u baahana oday garabka ii riix riixa.
Aa ka gudub.
Ina yaro ilaa 25 wax ka yar ka weyna mahaba, ilaa 25 aan u baahanahay.
Maxaa 25 garba xanuun iyo biida iyo waxaa ku wada haysta gebigaaguba waad jugaysan tahay walaalo. Adigu sidii dee dameerihii la riray garbaha iyo gebigaaguba dawaad u baahan tahay. Waddankan markaad soo gashay, waddankan waa waddan caafimaad, waddankani waa waddan macnaha qofka meel walba laga dabiibo, waddankani waa waddan lugtii xaggaa kuu baxday xaggaa loo soo celiyo. Mayse soo daweysay?
Aniga waddanka in badan inaan jooga, sintiisanaan haystaa, foqashaanaan haystaa. Waxaan ku wax iga maqan ma jirto. Waxaa i maqan nin uun oday uun aan inaan wiil aan u baahna. Aniga ma rabo nin oday ama rabo iga dul qufqufaca. Waxaan u baahnaa wiil yar ilaa 25 jira. Jirku nafaqu u baahan yahay, nafaqada ka maqan mid ku soo celi.
Nafaqada dee isku soo celi oo hilib cun, hilib idaad cun walaalo. Waxaad cuntaa hilib idaad iyo isbaxnaane oo hilibka cun, oo waxaad cuntaa afakaadhada, oo waxaad badsataa.
Mustafa. Mustafa, Mustafa, maya, meeshan waxay tahay qabow bay tahay. Khasab qof aad diirimaad ka heshid waa inaad wax heshaa. Meeshan lama joogi karo.
Hiitar shido.
Hilib iyo waxaas.
Haysuun, haysuun, Wax la diirdiirayaa meesha ma yaalla. Bahal haysuuni sidaa ha kugu baxo, gebigaagaba sidaa ha kuu nidhbo. Maxaa diirdiirina warniyow? Yaa Ilaahay aqaana, ma annagaa waalan mise adan baa laga heesay? Haysuun shido walaalo, sida gebiga qarqarhka daylan adigaa soo doonto taadii fadhiyi waaye.
Mustafa, Mustafa, nagad adiga hadda adigaas waxaad leed hadda waxaad adag tiraahdo adaan kugu haystaa caawadaas ku waxaad oraysaa dingal mihi oo waa meel baan ku xidhan hadda, laakiin haddaan ku idhahdo hadda adaan kugu haystaa niyo isku keen qabo.
Waxba anigu haddaba walaa gabadh garbuu xanuunayaan iskuma qabtee, raggiiba way qaadan waayeen. Ma doqon baana? Waar waa layga diiday curyaan ayaa, waa layga diiday curyaan, waa layga diiday ku taayirku fadhiyo, waa layga diiday tu isa soo duqaysay, waa layga diiday tu Ilaahay baan ku dhaartaye badda soo martay sidaada oo khalkhashay oo wadkiiba soo aragtay. Anigu ma dhakhtar baa ii qoray inaan gabadh garbuu xanuunayaan qaato? Raggaan la mid ahay, halkay maraan baan marayaa.
Badda waa soo wada marnay, badda waa soo wada marnay, ani keligay ma soo maray. Mustafa, been ha sheegin, been ha sheegin, badda waa lasoo wada maray, qof walba badda wuu soo maray.
Laakiin waa la isdhaamaa, laakiin waa la isdhaamaa. Qaar baa bac loo afuufay, laakiin waa la isdhaamaa. Qaar baa Ilaah baan ku dhaartay inay diyaaradda adduunka ugu qaalisan saarnaayeen lamoodo kusoo maray. Waa la isdhaamaaye, ku rafan mayno hadalka ee.
Anigu kuwa bacda loo afuufaan ku jira ee diyaaradda saarnaa waa maxay ahayd beriga Libiya ninka haysan jiray uu noolaba adoon qaaliya, markab qaaliya nala soo saaray.
Balaa adiga waxbaa kaa dhex guuxaya. Naso, nasniimaad u baahan tahay. Yurubna in badan waan joogay, waagina nin baan xasuusta halkaa soo maray. Ninkaagi ma xasuusataa? Wax walba kaasaa ka muhiima. Cabdilaangare ma xasuusataa?
Alla sii qaadhay xasuusinkaas.
Belowhaa.
Garabka ninkiisa ii jeediye isaga le waaye.
Walaal waa ku Yaa maku dili jiray?
Garabka ijeeda maaragtay, ninka jeediye isaga le waaye.
Garabka camalkaagaa ku jeediyey, 10 muruq baad qabtay. Haydaba walaalayo, inaan isku rafanina. War yaa Ilaah alcaalam, wallaahi Jarmalkaa loo soo gurmado. Wallaahi Soomaaliyay kaftan bay idinla tahay. Ummadda Jarmalka joogta bal hala ogaado, miyay fayooyi? Idinku dabiib baad u baahantihiin iyo taxliilo fara badan. Waalidadii.
Mustafa, inaga daa Jarmal mar 24 saa wad adiga waad ku dhex nooshahay. Gabadh yar baad iska hesha haddaad doontid, markaasaad faatixada marsatay, markaasaad leedahay qof walbaba Jarmal ha soo ordinina. Waar aniga oday inaan aan u baahnay 25 jir, kuwii Jarmal soo wactami jira 25 jirka ha ii baan kuwaas. Wiil 25 jiraan rabaa, wiil 25 jiraan rabaa. Ama intii ka yar.
Sidaa ugu jir.
Wax kasoo weynay soo gaarayo uma
Naasaa ugu Ayaa ayaa sidaa ugu jir walaaloy, adoo raali. Halow, salaamu calaykum. Halow, halow.
السلام عليكم.
Halow, Almaniya waa kuwa askartii. Halow, salaamu calaykum.
Aad iyo aad ba وعليكم السلام ورحمة ii waran.
Waktigaa igu yare, warma yaallo. Kusoo dhawow barnaamijka tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Magacaaga iyo da'daada, waddankaad beerka u jiiftid.
Magacaygu waa Xasan weli.
Khadkaa kaa xun yaa Almaniya.
Waxaanahay 45 jir, ma garat?
45 jir, halkee beerka u jiifaa?
Waxaan beerka u jiifaa Jarmalka.
Waa Jarmale, way hoobteen, maba seexdaan, way madaalayaal, madaalaha la sheegaa.
Ma rabo.
Ukaadi, ama raba ma daayo.
Si degdega igu soo Gabadha meesha ku jirta si degdega igu xir, si degdega iga gaarsii, iga gaarsii intaan layga dafin.
Ukaadi. Waaya, saa ugu jir. Kusii raagi mayno walaala, idinkaa isla Almaaniya waxaan isla fahmayo waali iyo qurux iyo joofle. Ninkan maadaama 32 tahay ma kugu soo xidhaa?
Maya, ninkaan abu iga weyn yahay, nin iga weyn ma rabi.
Aad baan kuu salaamaya, aad baan adeeroy, aad baan waaya kuu salaamaya.
Mustafa, walaa Khalad hayga gel, caawa dhan waad is waraysatay.
Nabadgelyo.
Mustafa, u khalad hayga gel.
Aad baan kuu salaamaya walaalo.
Ninkan buugga naxariista ku qora, aniga waxii raadi, aniga waxbaan.
Jaanis baan ku siiyey, khadka taleefonka dad baan u banaynaya. Ninkan ma rabtaa? Waanad rabin.
Mustafa.
Iska jaas baanhoofkaaga, baanhoofkaaga jaas.
Mustafa, ha samayn.
Man dee waayahay walaalo, wax igala hadal, Ilaahaaga ka baq walaalo, hay xiijinin walaaloy, walaalo.
Wala Mustafa, wiilasha yaryar ay Jarmalka soo wactam jiro waad aragto, waa wada 25, waa wada laba.
Kani haddaba hadduu imiday, kani hadduu ka soo degay halkii aad garanaysay, halkii aad garanaysay hadduu ka soo degay. Hayodhibina ninkan ma rabtaa mise khadka?
Imisuu jiraa, imisuu jiraa? Igu celidaa.
Wacd rasuul baan isku dul baabaynaaye.
Wacad alle buu kuuri, wacad alle buu kuuriyo, wacad rasuul, wayna isku dul baaba'ayn. Ilmaad haysataa? Hello.
Ninka ilmaha ka caqaynaya ma maqlaysaa Mustafa? Ninka ilmaha ka
Waar ilmaha sidee tiri? Ma ilmaad haysataa?
War labaa ii joogta, labaa ii joogta.
Hooyadood may dhimatay? Hello.
Labaa ii joogta,
Hooyadood meeday? Hooyadood may socotay? Maad kala hadhay? Wuu diraye.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa kala haray, waa kala haray, hooyadood waa kala haray.
Adigaa korsadaa?
Haa.
Walaalo, ninkan maad la noolaani maadaama aadba soo jabtay ood shan iyo wax soo dhashay macnihii
Nin ciyaalka naagtiisa ka qaatay Mustafa uma rabo kana, muxuu yidhi? Muxuu asxaan bi aniga ay sameynaya? Mustafa uma rabo, kaniga du, Mustafa kaniga du, Mustafa kaniga du, walaatad Ilaahay taqaanin.
Waar gabadhii meeday? Gabadhii miyay kaa duday? Helow.
Waa iga duday, waa iga duday.
Halkeed markaa ku dambaysay? Helow.
Waxaan ku dambeeya halkaane, waxaan ku dambeeya halkaane. Islaanta iyadaba saacad waxbay soo dhashay niyo wax ka dhaadhic, haddii kalena maanta dhan bay taleefonka ku jirtay. Dadkaa kale noo fasax niyo, dadkaas kale noo fasax.
Ilmaha maxaad u qanjiirisay? Waayahay, ilmaha maxaad u qanjiirisay? Eed macnihii aad maad maqashiinaysaa ma ummadda iyo waxaad maqashiinaysaa ilmaha gabadha? Ha si ummaddu habluhu kugu soo istaagaan ilmaha qanjiidho labaad ha u celin, ha u celin qanjiidho labaad.
Waxa weeye hadda saa hadday u rabtane way soo dhaweynaya, haddii kalena waxa weeye ummadaas kale maad ii fasaxda, adiga maxaad ii hortaagan tahay?
Caawa ma carruurtiiba caanaha ka go'ay? Maad seexisid intaanadi soo wicin, maad hore u seexisid.
Dukaankii baa layga xiray, dukaankii baa layga xiray oo mirtii bay u kacday, waxbaa igu dhacay.
May mirtaan warnow dhag baa ku haysta wararka Almaaniya. Horta waa balaayo, horta doqomyada iska noqdaan, carruurtooda way korsadaan. Good, thank you very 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 much.
Reer waa niman fiican wey, waa Nin ilmihiisa korsanaya wax la hela.
Seexi, seexi. Waa biyo c, biyo c inta arooraha la furayo biyaha ud kulayle. Waryaa, waa good.
Maxay leedahay iyada? Laba kol iyo lix way soo karisay.
Wallaahi horta waa good. Ragga sidaa u ciidankaas u arki maysaan, carruurtooda way korsadaan, kuwa kale way daadiyaan, kuwa kale wallahi inayna dan ka gelin. Imika wakaad arkaysaan biyuusaa ugu kulaylinaya iyo boorash kugu laaqa afkuu gelinaya, wuu korsanaya ilmihiisa. Aad bay u mahadsan yihiin wallaahi bilaahi, raggaasi way dhiban yihiin, anna waan dareemaya. Gabadh bac soo raacday buu gabadhii ninkii calaf la kulmayaa, waa kaa dhiiran dhiiranaaba la idhaa ninkan. Waar carruurtu imisay kala jiraan?
Waxa weeye waa afar, afar.
Ma afar baa?
Waa 4 jir iyo 2 jir weeye.
Ka ugu yar imisuu kuu jiraa adeero? Ilaahaya kuu gorka, kani waa kuwii ku aasan lahaaye korso oo.
Labo.
Yaa ma 2 jir bay?
Labo, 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 labo.
2 jir bay kaaga socotay iyo isagoo 2 sano jiray socotay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Alla wallaahi haa walaal, allaha kuu gargaaray.
Mustafa, may maqashaa?
Ku maqlay.
Ii fasax dadka kaloo meesha ku jira niyo, islaanta Jarmalka joogta iga cayri niyo, oo maanta dhanna hortaagan. Iga cayri.
Aad waay Sidaa ugu jira adeer. Ah, walaalay, may maqlaysaa inantay? Halo.
Mustafa, wala waa been waayay tahay. Nin ciyaal wataa, nin ciyaal lama korin karo. Ciyaal uu wataa walaalow, nin aan ciyaal wada oo aniga koorkooriy oo aniga korsada baan u baahnay. Nin hadda xilligan ilma korsanaya aniga ma rabi Mustafa, walaa ma rabi. Anigu waa tanaasulay, nin tanaasulaan u baahan.
Ama tanaasul ama Ilaahay idamkiisa haddaba iska dhaaf. Boqol soonay walaalaan ku warramo inantaa boqol soonay walaalooy, kuwaagii baa daayacday ninkaa imiga carruurtiisii ilmaha 2da sano u yaryahaye, subermarketkiina laga xidhaye, Ilaahay xaalkiisa ogiyo carruurtii hadda kusoo toosteen, mirtiina u hayna biyaha u kulaylinaya. Kaalayoo ajarka ka shaqayso, kaalayoo la noolow, kaalay singalnimada ka bax, kaalay ramxadda iyo badhaadhaha iyo jannada kusoo noqo, kaalay Ilaahaga ka boqo oo cibaadayso, kaalay oori carruurteeda iyo ninkeega iyo dhaqato noqo, kaalay qaybta romantiga kugu yara, kaalay wax la wadaag. Anigu waa taladii ugu dambeysay. Waar inantan ma hananaysaayo? Waan tanaasulay bay leedahay. Ma waxa kugu sii jiro weli inaad dabada dhaqdhaqaajisid, mise inaad Ilaahay idamkiisa aad macnihii aad tanaasushay? Ma intaasaad ku xidhay mise waad sii wad baad is leedahay?
Maanaad ila hadlaysaa?
Adiga haa adeero, adiga haa. Ma waxaad is leedahay waan tanaasulay bay ku tiri? Ma wax kale sii wad wad baad is leedoo dhowr indho buluugale sii wad, mise kuwanaad aragtay mirtoodiiyo waxaad is leedahay stop oo waad tanaasushay?
Maya, waxa weye waa lagu liibaano, waa la wadaya, waa la wadaya.
Wuu wadayaa walaalkani, kani ku daynaya maaha. Jarmalku way wadaanba dee ma daayaan, waa dhiiranayaashaas. Kani ma daynayo, isagaa biyaha kugu kulaylinaya carruurta.
Buugga naxariista ku qor, Wala asaga haddaba aniga waxaan rabaa mid aan iisoo tanaasul ilaa 25 jira. Haddana dadka 25-ta jira way tanaasulaan, dadki way isbedeleen. Jarmalka unbaa wax ilmasa ugu sii dhegan la arkaa. Walaal, iska kala tanaasul. Labadii uu hayn kari laakiin muxuu kuwa kale u raadsanayaa? Labadii buu naag la-aan dhigay oo hooyo la-aan dhigay uu haysan laayahay. Anigu dadabadeeda ciyaal lagu haystaa xoogaa, hadda waa iga kala kore. Waxaan u baahan oo iga maqan maantadaasa caawadaan jiifo oday leh.
Tawaawac baynu ku jirnaa, reer Jarmalow.
Ma toddobay haysataa?
Mooye, ma haysato. Way toddobadii meeyay? Halkay joogaan? Qardho toddobadii Meeday toddobadii?
Maya. Maya Mustafo. Way joogaan.
Toddobadaadii aawe? Halkay joogaan?
Jarmal bay joogaan, toddobaduba Jarmal bay joogaan. Gurigooda qolaalkooday kala jiifjiifaan. Aniga qol weyn iyo sar weyn ba halkay taalla.
Dee qol, dee carruurtaada la noolo. Wa toddobaad haysatahay, beleda kaa maqani maxay tahay? Toddobada ku mashquul.
Ilaahi wainaa ilayhi raaji'uun.
U kaadi.
Toddoba ah.
U kaadi walaal, walaalo inanta waxaan ku uri.
War Mustafa.
Mustafa.
Waryaa Mustafe.
Haa walaal. Hee.
Walaal, ma toddobay haysataa?
Mo hay haa, adigu ku leegay wax yarkaa yaryaa ilmaha ku dhashay.
Inaa lillahi, waxbaba kuma harin naag toddoba dhashay Jarmalna joogtee.
Iska ag ooyi mayna, way joogaani. Waa kuwan halkan maanad arag soo kuwa halkan wada saaran way joogaan walaale. Waa dhibkaasi. Haddaba iska dul ooyi mayna, rag iyo dumare. Ha laysdhaamo, ha laysdhaamo, ha laysku talaasulo. Inanay dad baan khadka siinayaa, laba jaanis kala dooro.
War waayahay, laba iyo wax hadday ku hareen ka dhamee, kolley laba waa ku hartay, aan ku qaatee.
Dee maxaan ka dhameeya? Waxba ma ogol inankani ama toddoba ha kuu joogaan, Ilaahay idankiise masguriga ha kuu fadhiya uu kugu gelaya. Walaala, iska raac.
May wala, u sheeg ninkana waa tanaasulay. Ninka horta ma tanaasulay? Su-aasha iga soo dhamay.
Dee waan wadayaa buu iri kani ku waan wadayaa buu iri walaalo.
Dee nin wadaya walaalo Mustafa, toddobaan haystaa, Yurub ku haysta walaalo.
Nabad.
Nin wadaya Mustafa, waad aragtay meeshane. Dee wala xaggaa wax loo wadaya.
Barada ku haysaa maxay tahay? Maad iska cibaadaysatid? Maad maskiidkaaga safka gasho, saddexda shanta waqti iska tukatid?
Igama tagto salaada, igama tagto. Inta 24 hadeer markaan kula soo hadlayay waa soo ducaysteen nin wanaagsan u helo.
Balaayada ku haysaa maxay tahay ee dee kaa maqa qof waduu kula cibaadaysay waryahay?
Mustafa, qabowgii qabowgii wuu ka soo daray, wuu ka soo daray qabowgii.
Balaaya ku dhegan, balaaya ku
Dee kaale, hadday balaayo ku dhegan tahay nagaga dheg adiguna. Haddaba walaal khad baan siinay, waan ku ixtiraamayaa, kugu jari maayee.
Kana inay shaago.
Anigana waa ku ixtiraamaya walaal Mustafa.
Ixtiraam walaal waayaho. Macnaha inankani wuxuu u baahan yahay adiga kuu baahan yahay, adigiina waxaad leedahay macnihi tanaasul iyo meelo soke. Adigu haddaba ismud oo ordogey oo nadhnadh oo dhakhtarku waxba kuma jire. Baby iyo love and peace ku noqo, ubaxa u daadi, qalbigaa ku adaga walaalo. Inanka macnihii adaa ka samaysan kara, adigaagana rarbi karaba.
Wuxuu leeyahay ciyaal xilliga kori, mid 2 sano jiro waa xilligan, waa xilliga shaqa. Haddana bilow 2 sano mid jira iyo mid jira aninkaygu yar walaa waa 10 jir Mustafa.
Hadduu go'ayo kiisu ayay dhegayso, hadduu go'ayo ilmihiisu adigu ha u kicine. Adigu kuwaaga mooy. Waryaa inantaa ma arkaysaa? Ilmahaaga 2 jirkaa hadduu kaa go'ayo biyaha kuguma kuleelinayso. Soo ballan maaha? Hello.
Acuudu billaahi min asha, maxaa tiri? Biyaba kuma kululaynayso?
Ilmahaaga 2 jirka uma kulaylinayso. Hadduu Ilaahay baan ku dhaartay musqul u baahan yahay, kabineyga ma geynayso. Waa ballan.
War aniga ma ii kululaynaysaa? Aniga ma ii kululaynaysaa? Aniga ila cabayaane.
Waa runtii intiisu u reebaya, waa romantigaas qalbiga, qalbi adeeg. Adigu bal wuxuun ogolow in kuma dhibayo ilmihiisa, ha u qubaynin, kuma cadibayo ilmihiisa, caana ha siinin, adiguna ha ka cabin oo ha u dhuumanin. Ma fahantay?
May, ani kuwayga kalaa Mustafa iga badan, kuwayga kalaa ii buuxa. Ilmo yar iga daba jaqjaqlay xilliga oo xilligaas ada maskaxda dejiso kasoo aqjaqlay odayga iga kaxaysta. Mustafa, maxaa faa'iiday? Bal walaalooda kuu dhiibay.
Dee halkaynu tagnaa? Wakaama barnaamijkan iskaga baxna. Dee halkaynu tagnaa? Si walba si kor iyo hoos kula hadala miyaan ku suuxinaa? Waxaan ku idhi inankan adigu riyaal ha tarin midna.
Waryaa Mustafe. Waryaa Mustafe.
Haa walaalo. Haa walaalo.
Wacda lays waxba helayna, iska sii daa. Tan waaba xaasidada, iska sii daa.
Wacaad alle ninkaa awliyada Walaal, walaalo, ninkaas maad iska raaci, ninkaa dhabarka timaha kule waa awliye.
Iska sii daa. Nin rug cadaa ah oo dhowr iyo 10 sano ka shaqaysanaya Jarmalka oo baashina ku fadhiya oo waxa weeye Ilaahay u barwaaqeeyey baa maba heli karta.
U sheeg Mustafa, amba waa ku fadhiyaa.
Oo sintiisan baan haystaa, oo gaarigayga yar baan iska wataa, oo Mustafa, maanta baa wax iga maqan ma jirto. Ninkan yaan aniga lacag iyo shaqo igu faanin. Anigu abdaa yarar guriga iska soo dhacaya, Mustafa, mi lacagta raadinaya miihi. Ninka horta intuu jiraa waad igu tiraa 40 iyo miyuu jiraa wax?
45 weeyide.
Allah Mustafa, walaal, sotan kuu sheegay kula 25 wax jira, wax aniga iga sii weynaaday isagiiba daryeel u baahan.
Ragga badan yihiin
Xaggaan geenaya walaa Mustafa?
Oohinta ila dhaaf walaala, ilahay dhaaf. Waxaa intaa ka dambeeya waa calaacale, ma qaadan karayo. Wixii intaa ka dambeeya waa madax xanuun. Wixii intaa ka dambeeya wahaynu oyno, inagoon balaanayna haynin, cidna inaga goyno, ooyi kari mayno. Anugu ma ooyi karo, Ilaahay baa idilaye, Ilaahay waa kii idilaye, ooyi maayo. Almaaniyo dambana ballan baan ku qaaday inaanan kaba qabanba. Yaa dee Laytulkhadar hadday tahay taa tii fiicnad iyagaa galaaftay. Halow, salaamu calaykum, may maqlaysaa?
Waryaa Mustafa,
Haa walaal.
Walaal, iga fasaxo, mid kale ii raadi.
Waan kaa masaxay, waan kaa fasaxay, saa ugu jira. Halow, salaamu calaykum.
Aye.
Halow.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, 3 daqiiqo jaanis ah, magacaaga iyo da-daada, waddankaad beerka u jiiftid.
Uno, Sweden baan joogaa.
Hunoy, Sweden. Magacaagaa ka horeeya, magacaaga iyo da-daada.
Magacayga Anisaa la yiraahdaa, waxaan jiraa 28 sano.
Magacaagu waa yaakhi waa Anisa. Anisa yaakhi, 28 sanaad jirtaa?
Haa una, 28 sanaan jiraa una, waan shaqaystaa.
Hunay, shaqadu ha kuu dambaysa. Salli calaa nebi, Ilaahay idankii yaan lagu aftixin. Shaqadaa jooji, mayaa kuu diray? Jooji. Macnihii waxaan ka hadlaynaa Anisa yaakhi walaalo, 28 baad jirtaa, Sweden baad beerka u jiiftaa, Eskilstuna mise meel kale?
Västerås baan joogaa.
Västerås, good, magaalo fiican. Ma soo kuftay?
Maxaa weeyaan una soo kufidu?
Yaakhi, ma banjartay?
Ya.
Yaakhi, ma banjartay?
Abajarku maxaa weeye?
Ma iska dhiijisay?
Una anugu fahmi maayo waxaad ka hadlaysaa. Meeshan de meesha waxaa la igu yiri nimankiya iyo naagaha la isku baraaye.
Yaakhi, waa runtaa. Marna ma meelaha ma ku banjartay Soomaaliya, sida carte quatre, carte six, Carte trois?
Maya, maya. Una ma banjarin weligina, waxba ma noqon una weligay.
Haye, waxba weligaa maad banjarin?
Weligay una waxa ma noqon, waxa ma noqon weligay.
Laakiin carruur baad haysataa?
Maya una, walaashay baan la joogaayo, carruur haysata mooyaane anigu waxa ma haysto.
Adigu waxaad iska leedahay ma jiraan carruur indhacascasood adigu iska leedahay oo lagu yidhahda iskale?
Maya Una.
Yaa Ilaahay baa
Inan un baan dhalay, inan un baan dhalay oo kaana wuxuu baan kaga yimi Jabuuti mooyaane, halkan waxa baan ku dhalin.
Yaakhi, carte six buu kuu joogaa?
Haa una.
Ha, maasha Allah.
Cabdisiise.
Markaa ma Aaway ninkii joofka lahaa ee kaa dhalay, mad wada waad isqabtaan weli, waad wada joogtaan?
Waa garan. Una haddaan isqabno maxaan kuu soo wici?
Waa runta, waa qaladba.
Qaldan una.
Yaa akhi, iga raalle, waan ku weydiinayo, waxaan islahaa laga yaaba inay hilmaamsan tahay, hablo badan oo hilmaamsan baa jira. Yaa akhi, soo dhawow, waa lagu soo dhaweynaya.
Maya, yaa una.
Ilmaha Ilmihii ninkii waad kala tagteen?
Una dee meesha ma nin baa laygu baray mase bareebaadkaygaad waraysan?
Yaa akhi, berifaadkaaga ma wareysanayo yaa akhi, yacnihii inaad ninkii kala socoteen, inaad kala cadhaysan tihiin.
Una midaad imikii bartaad dooni ilaan anigoo nin le intaan kusoo waca nin baa dooni kuma odhanaye.
Iga raallihaw, iga raallihaw yaa akhi, caafimaadkaaga un ka waran, caga taayiradu ma ku xanuunaan?
Yaa waan fiican, alxamdulilah. Iyo nimankii naagahaad isku xirtaaba la yiri dee haddaad dad fiican haysid waad igu soo xiri.
Yaa akhi, taayirka ka waran, taayiradu ma ku xanuunaan?
Daayaradu waa xanaan, ma baabuur baanaya?
May, baabuur maaha, qareengoo ma tihid, dhiga dheerena ma tihid. Yacnihii haddana waxaa jira socodkuma ku dhibaa?
Way hadda waama shaqeeya haboo, meel baan ka shaqeeya ayaan jaariyadoo kale ka hayma.
Socodkuu ku dhibaa?
Waar jilbaha xanuuna, jilbaha meel baan ka shaqeeya.
Maxaa warni waa jilba xanuunkan waa dhibe. Ha, khudaarta cun, khudaarta iyo xulbadda, xulbadda yaa akhi cab.
Lacag ila shaqeysa ay ku tiri khudradda badso, khudradda baan cunaa hadde.
Ha yaa akhi, khudradda cab oo cun, sida muuska, afakaadhada, ma garatay?
Waryaa Mustafa.
Haa walaalo, se iga raalli ahaw. Ha, waan ku maqlaya walaal.
Waxa weeye waa Jilba xanuunka anaa bixiyo. Maxaa maxay qudaarta iyo waxaad sheegaysa? Maxaad dadka u qaldaysaa?
Waa runtaa. Waan qaldamay, waa iga raallihaw, afku waa iga dhacaa, sooray. Waa runtii, waa muhiim, nin waa lagama maarmaan, laakiin de halka khudaartuna waa lagama maarmaan oo marmar baa rag waxba ka qaban kari waaya. Walaalo, inantani waxay beerka u jiiftay Sweden, waa 28 jirkaa isku tumatay, beerka u jiiftay Sweden, hal cunug bay soo dhashay. Wuxuu beerta inankaygina beerka u jiifaa baxsanay Jabuuti iyo halku jacaylku yaalay dee heesaha lagu sheegi jiray. Waa inan romantiya, waa inan sirta nolosha wax ka taqaan, waa inan bislaatay, waa xusul baruur, subarliiq subarliiq dhalay, joof iyo jahoradna leh. Seed u aragtaa inankan walaalkeen Soomaaliyeed waddanka Germany ama waddanka Deutschland ama Dutchland?
Waa Jarmal nin jooga dooni maayo uuna Jarmal nimanka jooga niman fiican ma aha baa la yidhi, maad garan?
Dee dooni maayo, halkaynu ka doonaa? Dadkan haddaynaan iswada doonin yaa akhi, oo inaan iswada raadsan oo inaan iswada doondoonin, yaa ina doonaya inagana? Hello.
Garan maayo uuna, laakiin dee qofku dooq uu leeyahay ma.
Dee yaa akhi, naga daa, waa sheerigaagii buu noqonayaa, randafuugaad wada baxaysaan.
Dee sheerigaaga maad garan uuna, dee wadamo badan baa jiro oo dee sheeriga laga heli ma.
War sheeri ma u noqonaysaa? Waryaahe, u ballanqaad.
Waa Jarmal buu joogaa kaas uuna, mid kale noo baa.
Waar sheeri ma u noqonaysaa? War askarigan.
Sheerigu
Yaa.
Sheerigu waa maxay? War sheerigu waa maxay?
Randafuu ma la baxaysaa? Randafuu ma la baxaysaa?
Waaba badowba.
Rintifigu waa maxay?
Askaradkan ma Jarmalku joogay ahayd, qalbigaa taag. Waryaahe, ubax ama u daadinaysa?
Naagtu waa naag mucaarada, iga kaxeen. War waanba mucaaradba midaan xisbiga Nabad iyo Nolol ma taageertaa?
Waar mooyi, waryaa lagugu dhufay nabad iyo nolol, idinkaa nabad iyo nolol iyo randafuugaba wada baxaya lagugu dhufay. Wax ka hadalo inanta, yacnihii jacaylka ka waran, ma tusaysaa jacayl iyo qalbi quruxsan?
Waar nabad
Maye, taas horaan kugu sheega Mustafa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaba midigta fog ha noqonine walaal, hablihiinii baan hadda la kadeednaaye. Yacnihii bal u waran, u waran yaakhi, inankan dhiigga ka qaad yaakhi, dhaawaca ku warayso.
Waa dee inankii adaa noo dhexeeya uuna, ma aniga waad i waraysatay, asagii maqashii dee muxuu sameeyaa?
Isagu
Oo ma shaqaystaa hadda oo nin fiican may.
Wuu shaqeeyaa.
Inaad erta annaga baa dibka rafka noo gelinaysaa saacaddaas, dee nin hagaagsan baan meesha usoo doonanee.
Waa runtaa yaakhi, gabadh fiican baa tahay, waxna ma qeyjisid, iskalastuunana kuma noolid.
War inantu mise waa nin raadis? Inantu maxay tahay?
Inantu waxay tahay waxna ma qiijiso, iskalastuunana kuma noola. Inantu waa inan bad qabta, inantu waa inan kusoo kuftay Jabuuti, inantu waa romantic, inantu waa inan shaqaysata say noo sheegtay. Inanta jilbaha yar xanuuna, jilbahana laga yaabaa dee inay macnaha hawsha ku adag tahay, ay qaadqaada ama ay ka shaqaysaa.
Maye, jilbaha aad, maye, jilbuhu waa hawshayde, jilbaha iskaba daawo, anaa hayo jilbaha.
Waayahay, ka gudbay.
Caafimaadkooda iyo jilbaha daaye, jilbaha naagan xanuunayn maba rabo. Tii hore oo jilbaha fiicneed waa tii ay inkaar waa ku dhacday, uma ducayn.
Ha walaalo, haddaba isku soo dhawaada.
Dhegeyso aada, waxbaan kuu sheegi, maad garan horta, maad dhegeysan wax yar?
Waan ku dhegaysan. Ha.
Dee hadda waad i waraysatay ma waxaad igu tiri xagee baad ka timi oo maxaad samaysahay oo maxaad ka shaqaysaa waad tiri ma.
Ha yaakhi, waan ha. Nacam.
Dee hadday maqashii dee ninka wuxuu sameeya dee jilba xanuun iyo waxaas looma jooge, nin baa loo joogaaye.
Magaciisa waxaa la yidhaha Xasan, da'diisu waa 45, wuxuu beerka u jifaa waddanka Jarmalka. Xasan waxa uu dhalay caruur, hooyadood way isku dhaceen, hooyadood caruurtii way ka tagtay, laga yaabaa uu qarinayaaye, geedhaa lagu qaadaan u malaynayaa, waxbaan dareemayaa, laakiin uu shaqeeyaa.
Hadda waxbaa noo qarin, dambigaadaa lagu haystaa aakhira in la haddaad meel lagu tuurtee, ilaan haddaan ku aaminaynaa una adaan kusoo garaacnay ma.
Waa runtaa, waa runtaa.
Ilaan adigaa dhahay dad fiican iyo dad fiican baan isku hayaaye, una waa kuftay horta Mustafa.
Huna haddaa dee hunoy huno haddaama waxaan kugu daayaa dee inaad beerka u jiiftid, huna haddaama waxaan kugu eegtaa intay kaa dhammaanayso.
Mayda Una dee nin dee oo ma garanaysaa qaayimaba soo qaban, markaasaad oran dee wax waxbaan dareemayaa.
Waryaa Waryaa Mustafa.
Dareemaysa ii sheegta walaashaabaan ee cidlaha ku tuurin una dee waan ku aaminee.
Dee maxaan ku tuuraa? Kumaba tuurine, istuurtuuri mayna, istuurtuuri ama waad ku geli ama dadkaynu u banaynaya barnaamijka. Haddaba inaad rayaal dadka habaaran uun imanine, isda ducaysan baan rabaaye.
Una ma habaarniman kuur, waa la ii soo duceeyay, maad waalanta haddaan habaaranay ma xilligan baan soo joogi.
Waa runta.
Waxay ku sidee huno?
Waa runta waaye nin.
Waxa run baan kaala hadlayaa, caawa maan kusoo garaacay, wallahi waxaan kuga yiri saasaan kuu raadinaye.
Haddaba foomiye ku hadli mayna. Imse beri baad foomiye ka hadashay? Foomiyaha ma ka hadli jirtay?
Waa foomiye waxaa sheegaysa garan maana. Jabuuti markiiba Jabuutina foomiyaba ma lagu isticmaalo, waa horeysa hadda, waad garanaysaa hadda cidi kuu
Ka wareeg, ka wareeg, sawtii la odhan jiray, ka wareeg, kow, laba, saddex, ka wareeg, lix ka dhig laba. Anuu low caddaan joogi jiray yaa. Iscaayi mayna ya akhi, laakiin waan iswaraysanaynaa. Hablaha ma caayo, waa gobgobi dhashay, waa habluhu waa iskugu ka yimid.
Nin fiican baad maad garan, adu wiil fiican baad de oo dad fiican baad iska taabal igu yiri maad garan, laakiin dee ninkan 45-ka jira oo caruurta haysta da huno oo dee aad kuleeda weliba wax baan u qarin, aniga maxaa afka iga gelin huno, mana dhiba arrintaas.
Waa runtii, waa runtii. Warya, warya.
Huno, adiga qiyaamaha lagu haystaa.
Warya Xasanow, Xasan Gaabow, halow, halow.
Ay aadiya, waa ku maqlaa.
Buugga naxariistaan kugu qoraya walaalisaa ugu jir, waqti badanna waan ku siiyey.
Igu qor, igu qor.
Saa ugu jir.
Igu qor, haye.
Saa ugu jir. Aamu waayahay walaa, waa anigaa inaga dire. Magacaagu waa Xasan, 45, beerka jiifa ob Almaniya, waddanka barakaysan. Aad baan kuu salaamaya Xasan, luuqaan kuu soo dhigayaa mid kugu qanacsan adiga iyo subarliiqiintaad haysatid. Wasalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Saa ugu jir walaal, khayr qabeen sugaynaa. Halow.
Ilaahay baa soo diray, Ilaahay baa soo diray, waan ducaynta intaas.
Ha, Ilaahay khayr qabaha keeno. Waa miskiintaa yar. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waktiguna waa igu yaryahay walaalkay Soomaaliyeed, qiimo iyo qadarin baanu ku haynaa. Kusoo dhawow walaal barnaamijka tabarucaad. Magacaaga iyo da-daada, waddankaad beerka u jiiftay?
Axmed baa la yidhaahdaa, 2 sano jira, Sweden baan joogaa.
Magacaagu waa Axmed, maasha Allah, magac miskiin kama tihid. Magacaagu waa Axmed, waxaad beerka u jiiftay Sweden.
Maanta oo dhan waan
Halow.
Waan dhimana maanta oo dhan saan sugayno sugayno waynu.
Hadda walaal lagugu xidhaya. Magacaagu waa Axmed, da-daada? Halow.
Waan ku maqlaa, 22 baan jira saaxib.
22. Axmedow, ma soo kuftay adeero?
Maan soo bajirin weli, inan baana.
Ma inan baa tahay mise waad isduqaysay?
Laakiin weli maanan soo bajirin de.
Laakiin waad isduqaysay.
Ha.
Haa, waad isduqaysay, wuu isduqeeyey. Taayirada ka waran, orod kuma ku dhibaa?
Taayirada asal way dhaqaaqayaan, aad bay u shaqaynayaan.
Markaad isduqaysay imisaad jirtay?
Dee waad garanaysaayo, waa 15 jir baan ahaa dee.
Ma 15, 15 baad isku duqaysay?
Waad waalan tahay niyo, xaraaruga naftaan hayn dee niyo.
Bismi illaahi raxmaan, ilaahuna astur. Waa khayrkaygay tegey, waa Soomaaliya laga helaa 15 qof kuskoo duqeeyey, Soomaali baa laga helaa, maasha Allah.
Dee kor kaga baxay inaad argacli midaan ku duqeyno noo raadi.
Haye walaalo, haye. Ka waran qabsinka, laabdilaaca, gaasdarida, habeenkii ood kacdid ood macnihii riyootid, marmar aad macnihii keligaa guriga intaad kusoo xidhid aad jaastid, qosol fara badan, tareenaa nagu diran ood raacdid, waxaa ma isku aragtay?
Abadan, ha ka yaaban, aad 100% aan caafimaad qabaa, aad baan u shaqeynaya, xawaarahayga aad buu dheetay.
Ha, xawaaraha way kusoo dhawow. Walaalo, inankan waad arkaysaa, waa Axmed, 22 jir, beerka u jiifay Sweden, bar alluu ka caafimaad qabaa, muu banjarin, muu soo kufin, ismuu duqayn, iskumuu gacan qaadin, waa subarliiq, subarliiq dhalay. Laakiin markii uu 15 ahaa buu ayuu macnihiis yar duqeeyey, uu iskagana yara dhiijiyey, dhib kalena ma qabo.
Amanaado dee wuu fiican yahay maad garan, maan ka hele, laakiin dee duqeyntaa iyo dhiigaa iyo baan fahmi kara leehe, haddaad dee huuna ii dhigdhigtay fiicnaan lahayd.
Yaakhi, wax allaaliyo wax kaluu qaba male, wax walba waa aniga dhiigga ka qaaday. Dhaawacana waan ku waraysto walaal, waad i arkaysaa. Waa walaalkeena waddankugula nool, waa walaalkeena subarliiq, waa timahindiile.
Xaguu ka joogaa Sweden? Xaguu ka joogaa Sweden?
Sweden halkuu ka joogo way halkan ku weydiin mayno halkuu ka joogo, wuxuu gudo, wuxuu galo. Yaakhi, inuu dee macnihii de waad fahmaysaa inuu rintafuu kula bixi karo, adigaa luuqa ku waraysanaya.
Waa isku dhamaatay doona, waa isagun baad soo siinta haddaan isfaano, haddii kale adun baan kugu soo celin de adun baan garan.
Waa imise jir inanta? Waa imise, waa imise? Iga eg, iga
Waa imise habartuya?
Inanta waa imise dee?
Inantu waryaa ka eeg, imisaa tahay? Waxa weeye ka eeg, maxaan eegaa? Inantu waxa weeye dee waa 28 jir.
25.
28.
Oo kaliya ka weynay.
Okay, asal wey dee.
28.
Igu xiriir, igu xiriir, igu xiriir, wax iska bax.
Ha, kamaradda ka warran, maa isku fiicanti?
Maani?
Ha.
Aya, dee iyada wixii gasho oo dhan asal baan ka aniga waan ogola.
Ha, kamaradda maad ogoshahay walaal?
Hay.
Kamaradda.
Waa caadi, waa caadi, barashada un de waan isbaran ma de annagunba isbaranna, waxaa ma sheegaya imika, laakiin annagunba isbaran doona de.
Waa runta, waa runta, waan Wax kasta raali ka tahay waa diyaar.
Oo kamaradda waad gashaan. Kamaradaha, kamarad.
Kaamaradu waa xida uno, kaamaradu maaha kamarada ani ma fahamsan yahay haddii kamarada aad ka wadid dee inaan la iska arko kaamarada, maxaa la isku arki waayo uno waayno.
War inta adaga oo kamaradda yaakhi waa diyaar, waa 5-ta daqiiqo.
Waa diyaar weeye una, dee qofku waa inaad is aragtiin ma ilen dee qofku lama sheekeysanaysid telefoon maanta oo dhan kuma hadli kartide.
War adiguna hadday ogoshahay iyo adiguna sidoolaad u gashanaysaa.
War dhegeyso, miyad kamera, miyadaa kamera codsanaysaba?
Soodiga adigu sidoolaha sidoolaha ka waran, maxaad sidoolaha maad u diyaarba?
Ya baaskooladu waxayna
Kuma odhan baaskoolad, hay dambaabsiinin. Sidoola baan idhi walaaloy, ha degdegin. War yaa halow.
Inaa waraga cali aniga waaban boodo gabadha 28 sano way dhali kartaa, buugga igu qorataada tu yar ii helen ila.
Wacalaykum assalaam waraxma, aad baan abti kuu salaamay Cabdinuur Alaale. Maxaad abti oo leedahay imiga adigu gabadhii maad ka booday?
Waan booday dee, inaan camera codsanayso oo 28 jira oo dhali karta, dee meelaan geeyo ma garanay, dee buug igu qorataada tu 22 jira aad ii helen.
Uno saan kuu dhali karaa ma lix ma lix jir baa lagu dhalaa?
Waar ma dabiib baa tahay? U kaadi, waar ma dabiib baa tahay?
Labiyo labaatan laba jir baa lagu dhalaa.
Waa xusul baruurtaa yare, 28 sano, bal 22 inta u dhaxaysa bal eeg, maxay kaa weyn tahay?
6 sano baa udhexeysa, laba afar da baa lagu dhali karaa, gaadan ani.
Waa dee lix sana u dhaxaysa dee uuna uu iska ciyaaraya wallahi ninka nin raga ma wallahi nin raga ma tihid uno, ma 6 sanaa lagu dhalaa ilmo?
Hadduuna nin rag ahayn, soo adigii kamarada iskala diyaarkaydana tiri anu waaban soo adigii kamaradana ku fiicnaa walaal.
Dee una haddaan isfaana waan kuudho de oon wada sheekeysano kamarada waa la iska arki karaa de, waxaas wax weyn ma aha maad garan, wax weyna ka dhigin walaale. Ee waxaan kaa sheegayaa muxuu yidhi way dhali kartaa buu yidhi ma.
Waar imise da' baa lagu dhalaa?
See u dhali karaa ma lix sana adigoo jiraa dhali karaa?
Waryaa u kaadi, isagaynu dhiigga ka qaadaynaya.
Waarna dhegeyso, isnanta waa 28 bata 30-ka laba guub aa uga dhima, aniga ma gaadaysato haddaad wax ii helin buug ugu qorin adeero.
La fulaysana bel ku gaatay fule.
Wallahi tacbaan baa tahay de, tacbaankoo dhan baa waxaa riyooday oo hore u sii soco baan kaa leeyahay uno, tacbaan baa tahay.
Wallaahi ya akhi kan wallaahi bilaahi wallaahi anaaba dareemayaba wallaahi ya akhi kan waa laga dareeray ya akhi, Sweden buu ku goblamaya, anaa arkaya. Marka imise jir baad rabtay adigu?
Wuu goblami, wuu goblami, imikuu goblami.
Waryaa.
Aniga?
Ha.
Aniga? Aniga saaco 20 ah waa inaad gu iga weynaato ama aan ka weynaado, wax garto wax garta maaha.
Haye.
Dee laba dee calafkeeda ha raadsato, dad la eg isku bursadaan ha geysato, dee ha raadsato, aniga wax yaroo la aan romantic la jiro aan la gajasan doonayaa.
Waan heli uno kuwa iga waaweyn iyo kuwa iga yaryarba macno bay igu fadhiyaan nine.
Imisaad rabtaa? Bal aamu, bal u kaadi ya akhi, aamu, macanjilad bay liqday gabadhu.
Waa waan xanaaqay de uno, waan xanaaqay, wuxuu yidhi waaba
Halow.
Carab carab dheeraa
dhali kartaa maxaa babaaya
Waa bal aamu. War gabadhu macanjilad bay liqday.
maasay dhalatay.
Halow.
Ha, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Waxaad tiri gabadh baan u baahanahay romantiga, waxaad tiri waxaan u baahanahay markaa.
Ha, romantiga oo kaala iska araya dee, ya dee ifahano ciyaar xaafadana waa tahay.
War ciyaal xaafad xaafadleyn xaafadda lagula geliyana dhegeyso. Romantic imisaad rabtaa? Gabadh intee jirtaa?
Dee 23 yeesan ka hoos maray, yeesan ka kor marin.
Maxaa lagu marin?
23 yeesan ka hoos marin.
Oo sidee uga hoos marin?
Ha.
Ma gabadh isnadaamis qabtaad rabtaa?
War ma doonin gabar yar oo macquul ahoo ciyaalka xaafadda fahmayso oo aftahanadan doonayaa de aniga.
Oo aftahanka maxay yaa kugu yidhi tani way buraanburtaa, yaa ku yidhi haddaa?
War waxaas ka baxay, aniga waxaan doonayaa midoo codkeeda aan ku raaxaysta, iska badaa in markaan arko codkeeda in deeqadan doonaya.
oday
Waryaa, waryaa, aad baan kuu salaamaya, bilo ku raaxaysay. Waa noocii kamaradaha kolkiibu diyaar baan hayidhi.
balaayo ku raaxaysto ilaahay kaa ugu dhe aftaankuye.
Waar aad baan kuu salaamay, waar nabadgeliyo. Waa noocan dukusa, waa noocaan idiin sheegayo Soomaaliya, waa noocaan idin lahaa garama sidoolayaalo daraasiina halka ugu diyaarsan, waa noocaan idin lahaa way isbasaasaan ya daraasiin bay soo iibsadaan moogta miskiintaa yarina. Yaa akhi, adiguna diyaar baabaad la tahay kamarada, adaaba ka daranba, adna maxaad nin ku raadinaa bulsaa ugu jir.
Maya una wallahi da una daacad baanay Mustafa una anuu daacad baanay maad garan hayaaba
Alo.
Haddaba canjilad halliqina, sug sug sug, inaad daacad tahay way cadday.
jirta de.
Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Walaal, 3 daqiiqo jaanisa, walaalka iyo Soomaaliyeed sharaf iyo karaamaan ku hayna, ku soo dhawow barnaamijka tabarucaad. Magacaaga iyo daadaada?
Aad iyo aad baan ugu dhowey, magacayga waxa la yidhahdaa Guuleed baa la yidhahdaa, magaalada Baariis.
Magacaagu waa Guuleed, waxaad beerka u jiiftaa waddanka Faransa amase Faransiiska?
Haa walaal, magaalada Baariis.
Ka gudub lagugu dhufay. Ma da'daada?
Walaal, da'deedu waxa weeye 25 isku tuntay.
25 oo bakaade raggi loo baana isku tuntay, isgaraacay, sax?
Haa.
Maad isgaraacday?
Isgaraacay, isgaraacay.
Isgaraacay, isku gacan qaaday.
Haa, aad iyo aad.
Iskaga dhiijiyey.
Haa.
Waaya.
Ilaa xad.
Laakiin waad soo banjartay.
Maan banjarin mayo, laakiin waa ku sigtay.
Waad ku sigatay, ilma lagaa qaatay.
Haa.
Maasha Allah.
Haa.
Halkee lala tegey?
Xaggaa iyo Salaxley.
Salaxley, o maasha Allah, Salaxley, Salaxley, Salaxley baa ilmihii lala tegey. Ma lagaaga murmay ilmaha? Hallow.
Laygama qaadin maye, laygama qaadin maye.
Ilmaha hooyadii ma gacantaaday ku socotay mise dar Ilaahay baad u kala tagtay?
May, ilmaha markay qaadayba gaadhaa la dhacayo, ilmihiina maha.
Gabadhii Ilmihii baa halka, ilmihii baa dhintay.
Halkaasuu ku dhintay. Haa.
Alla, Salaxley buu ku go'ay.
Wadada dheer Salaxley.
Ukaadi, maxaad bismillaahi raaysa? Bal aamusaniyo, caawa uma qaalibno dhulku, caawa waa habeenkii. Adeero, bal saa ugu jira. Ilmihii hooyadii iyadoo sii wada Salaxley iyo kusii wada ree abtigii baa ilmihii shil buu galay, amase ilmaha ninkii gaadhiga wadaa meel ka tuuray.
Wadada.
Yaa, hello.
Maqlaysaa walaal?
Walaal, waan ku maqlaya. Waddada hee?
Walaal, wadada roobdaay kabacdi maxay ahayd, gaadhigii baa meel la galay, iyaduna 9 bilood bay ahayd. Gaadhigii baa dhinac u dhacay, steerinka caloosha ka galay, iyaduna qaliin ayaa loo qaaday, iyadu way bogsatay, ilmihii yaraan halkii uu ku rawaxay.
Soo adiga ilmuhu miyuu noolaa mise ilma hooyadii wadato haayo steerinku galay? Maxaad niyo inaad noo waalaysaan? Inaad ilmuhu soo adigii ilmuhu miyuu calooshuu ku jiray? Oo ma ilmahaan dhalan baad xisaabsanaysaa adigu? Ma ilmahaan calooshii hooyadii ku jiraad xisaabsanaysaa?
Dibad maynaya.
Yaa walaal?
Mataanaaban maynaya.
Oo yaa kuu sheegay inuu 9 bilood no head war Soomaalida? Marka adigu ilmihii hooyadiina way nooshaa, isagiina uu saqiiray, u dhagarsuloobay.
Haa, way soo tuurtay.
Subxaan Allah, ay raallahow, u kaadi. Marka iyadii way nooshahay?
Iyadu way nooshay hadda, haa.
Bismillaahi raxmaan. Halow, salaamu calaykum walaal, ma ku jirtaa? Allah walaal, Ilaahay dee ilmahaaga samariyey baan.
Ku jira hadda.
Walaal, ilmahaaga samariyey baan hayadhe.
Samariyeyman, samariyeyman.
Gabadhii marka ilmihii tuurtay baad furtay? Ilaan may tuurin oo
Gabadhii haa, 10 sano ka hor baan furay. Imka bahalka aragti baan saa ugu daydayaya.
War maxaad noo bahalbahallayna? War niyo afka suugaanta hala baro, salli calaa nebi, afku berber, afka suugaanta bara. Oo yacnihii gabadhii markay wax shilka dee qadartaas ku dhacday baad ilmihii adigu aad ku tiri walaalo inagu kala kaxee.
May, qadar baa dhacay. Intii way iga tahriibtay, waxay soo gashay waddanka Jarmalkay soo gashay.
Haye.
Kabacdi anna waan kasoo daba tahriibay. Markaan kasoo daba tahriibay waddanka Jarmalka ayaa maxay ahayd, halkaasa lagu guursaday, anna halkaasaan ku furay.
Oo show ilan haddaa dadkan Jarmalka wada jooga isdeerina iyo war hadduuba caddeeyo dee maqlaysa. Show waa dad jug kusoo wada dhacday, ku isdeerin soo galay, ku Ilaahay baa ku dhaartay silbaday. Yacnihii ilan waa dad wada sidaasa. Markaa jugtaa kusoo kacaysa la yaabitaanna male, hana la yaabina. Caawa laga bilaabana ha loo dulqaato nin walba aragtaanba. Marka adigu gabadhii
Markaa inantaasaan aad ugu baahnay, inantaasaan markaa aad ugu baahnay, aad baba codkeeda amaan ka helay, iyada awgeed baan usoo galay barnaamijka.
Gabadhii imiga ma kala tagteen?
Haa, beri hore, 10 sano ka hor bay ahayd.
Maayo ninka tacsida ka sheekaynaya xilligan, anugu tacsi baan fadhiyaa hadde.
Dooni maaya.
Naagtiisii carruurteedii waxa dhintay, waan anugu dooni maayo, orod iga tag, unamama ka
Oo markaad kan tirahdid dooni maayo, eed kii shalay tirahdid dooni maayo, eed ka buugga naxariista dooni maayo tirahdid, ee ka buugga romantika dooni maayo tirahdid, halkaynu walaal doonanaa?
Una Mustafa dee Hore asagaa yidhi gabadhan dooni maayo oo way iga weyntay ma.
Inantu ma reer Kaardiba niyo?
Haye, adna kan dooni maysa.
May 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 Waan ku doonaya anigu.
Una kana balaayuuba ka sheekaynayaaba dee, waxaasoo dhan inuu ka sheekeeyo ma balaayu ka sheekaynayaaba dee, wax baa dhintay.
May arag badda inantu jabkan aad ka walaa sallaxlay, walaa gabadh isteerin galoo ilma tuurtay, walaa tu uu weydaartay, maxaan inaadeer ma garanaysee macnihii dhibta faraha badan lana. Walaalayaal, idinkuna ewelba waad qarsan jirteen, qariya. Anu markaan xanuunkiina idin weydiiye, xanuun dambeba barnaamijka waan ka madnuucay, sababtoo ah isteerinaa soo baxaya, sababtoo ah waxa soo baxaya kufsi. Anigu waaban madnuucaya, waaban daynaya, sababtoo ah dee anigu waxaan islaa xanuunkooga fudfudud ha sheegtaan, laabdilaaca, calool kushkushka, macnihii qofku calooshu taagan tahay, madax xanuunka faraha badan leh. Laakiin anigu dee isteerine iyo caruuro la daadiyey.
Una fahmi maayo, Soomaaliduna way Soomaalidu ku timaad calool xanuunna calool xanuun baan u aqaan. Waxaanaad sheegaysana mid walba wax baan u aqaan, adiguna wax kaada igu wadaa baan u malayn dee, anigu ma garan dee arrintan aad wada maan garan dee.
Inantu ma cadi dhigtar bay qabtaa?
Igu sheeg.
Waxba ma qaba bay tiro de, inaad maxaanba ma garanaysaba adu aad ka warramaysid inaad adigu nin soo jabay baa tahay, inaad dadkan soo wada jabay waa maxay Jarmalka jooga?
Ummadan jabjabtay uuna igada anigu naag jabjabtay ma ihi dee, waan ba caafimaad qabaayo, waan bad qabaayo dee, dibna maan soo samayn dee. Waan kuu sheegay wadankii waxaan kaga yimi iyo waxaan sameeyaba dee, nadiif baan imaad garan, waxna ma qarsanayo dee, halkaa baan ka sheegaya waxaanay anigu.
Mustafow.
Haa walaal.
Kabtan niyo, inantaa waan ka helay niyo, hadday diiday hadday ogashayba iigu sheeg niyo.
Hadal gobonimo ku hadlay walaal. Adna dooni doono maayo intaad ka baxdid. Tacaal tacaal ayaa tacaal, dooni dooni maayo intaad ka baxdid, uu kugu bash buu kugu yahay, uu kugu dakramay inankan, uuna kugu haystaa, wax walbana isagaa ku siinaya.
Xagee buu joogaa buu yidhaahay, Faransiisku joogaa ma?
Haa, waana isla garanaysaan baqle Faransiis iyo dee wixii aad isla gelayseen.
Faransiiska waan garan dee, Faransiiska waaban joogayba, bishii horaaban joogan, fasax ku tege, Baariis baan jooge.
Isna Baris buu joogaa.
Boorta Laashaabeel baan deganay.
De waan sheeganaa de, waan sheeganaa de, waan ka wardooni de Mustafa, waan kula soo hadlay adigu insha Allah, maad garan.
Haye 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 walaale, insha Allah.
Waad mahadsan tahay.
Waa nin qadari ku dhacdayna hala yaabin, ilmihiisii iyo caruurtiisii uu Salaxlay u diray, gabadhii isdeerin caloosha uu ka galay, ilmihii tuurtay.
Hadday ku dhacday uno way dhacday dee, muhiim ah inuu ka sheekeeyo qadartu, wayba dhinteenba dadkaas, ma noola, muxuu ka sheekeynba, muxuu ka sheekeynba?
Wuu u siqiiray ilmihii, wuu u siqiiray oo wuxuu diiday uu ka xumaadaan u malaynaya ilmihiisiiyo socday iyo gabadhiiyo isdeerin intuu galay noolaato Jarmalka soo gashay, taasuu weli ka qoomamaynaya bay ila tahay calal qiyaasu markaan qiyaasay.
Qobamayn muu meel fadhiisto, muxuu kuu soo wici, muxuu kuu soo wici, telefoonadaada usoo garaaci?
Dee yaa canjilad baad liqday, uu ka tahriibay. Aamu horta lambarkan kaa qore niyo, inantani waa maxay canjilada liqday? Uu gabadhii way iga soo baxsatuu kuri steerinka sidaada u galu dhakhtar ka soo saaray, uu inantii daweystay, Jarmalkaa looga baaqay, mid baa luuqa karamada usoo galay.
Balaayay qabaan dee naagaha Soomaalidu, balaayay qabaan una waan garan walaa.
Waxay qabaanba garan mayne, wada dhiikar bay leeyihiin.
Una waan ku salaami dee, nambarkayga soo sii dee, waan ku dhibaan u malaynay, garaali noqo, haddii kalena waan kugu soo celin insha Allah, insha Allah hadday khayr noqotona wayba noqon de.
Waan kaa qoray.
Hadday una ka noqon weydana dee waaba dee danta abooranba ku celi Mustafa, maad garan.
Haye, ma dhamaysatay?
Haa una dee aad baad mahadsantahay.
Haye walaal, khayr Allah ku siiyo.
Ilaahay khayrna Ilaahay ha ku siiyo.
Lambarkana waan Haye haye, kamarada ha ku degdegin, haye dhe.
Maya maya, una ma jirto, ma jirto dee, halkaas iyadaa waaba dee walaac baaba
Ha tigidhka gooso, intaad kamarad geli lahayd waxa kuu dhaanta tigidhka gooso, inuu najaraal yahay iska soo eeg, inuu muruqyo wiyu six pack leeyahay, inuu ku qancinayo, kadib markaa wax wada wadaaga, laakiin kamarada iska daa.
Waxaa kuma mashquulsanaya qofku waa inuu uun dee qof fakerayo oo noloshiisa raacanayo uu yahay dee, six pack waxa waa la iska samayn karaaye.
Ha huno, adigu waa sidaas orad huno, waa nabadgelyo huno huno, ciao.
Ayaa waad mahadsantahay aarko dee, insha Allah.
Haye haye, yax war tan oo kale maanu aragnayba ya, tan oo kale wallaahi bilaahi. War barnaamijkaa la sheer gareeyo. Yaa ilaaha alcaalam. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Hello.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Kusoo Kusoo dhawo barnaamijka tabarucaad.
Walaashee tahay?
Magacaaga iyo daadaada?
Ikraan.
Magacaagu waa Ikraan, da'daada?
25. Wakti ma hayo, ku dhaqso. Halkeed beerka u jiiftaa?
Belgium.
Belgium. Ma soo kuftay?
Haa.
Maxaa Ilaahay ku siiyey? Wax indha cadcad. Hello?
Waxba.
Hello?
Haa, waxba de, waxba de.
Wakti baan ku siinayaa, dad baan u baahanahay kale. Maxaa Ilaahay ku siiyey haddaad soo banjartay? Waxba.
War waxba de, waxba de.
Ma soo kuftay?
Haa.
Caafimaadkaaga ka waran?
100%.
Taayirada mid baa ku fadhiyaa? Taayirada mid ma ku fadhiyaa?
May, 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 waa boodoya.
Waad boodaysaa. Saa ugu jir, saa ugu jir. Hello, salaamu calaykum. Hello.
Hallo.
Wacalaykum asalaam, waa ku maqlo.
Magacaaga iyo da'daada?
Mustafe, 22.
Magacaagu waa Mustafe. Ob, magac miskiinka ma tihi. Magacaagu waa Mustafe, imse jira?
22 jira.
22. Magacanaha ceebeen, kor u qaad, nafisgeli. 22.
Waa warkaa ku dhan.
Magacii 22 waad la degtay.
Faransiiska, Faransiiska beerka u jiifa.
Faransa, waa Faransay ka shidan tahay, maasha Allah. Magacaagu waa Mustafe, 22 jir, beerka u jiifa Faranse. Mustafe, ma soo banjartay?
Mayo, weli ma soo bajarinaan.
Manaad soo kufin?
Mana aana soo kufin, mana aana soo qaraacin.
Taayirka bidix laakiin uu yar janjeeraa.
May.
Maya.
Waa.
Inankan Mustafa la idhaa, saad maqlaysid, waa 22 jir, Faransa beerka u jiifa, ma banjarin, ma kufin, caafimaadkiisu waa ored. Sideed u aragtaa?
May, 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 dhibay baa raba aniga.
Aad baan kuu salaamaya. Ciyaar baad ku jirtaa, Mustafa, usaa ugu jir.
Haye walaal.
Hello, salaamu calaykum. Sidaa ugu jir. Gabadhaan jaasayn baynu rabnaa oo yacnihii mustaqbalka iyo ay ka go-an tahay.
Iyo ayaa ka fakaraysa.
Ha. Hello, salaamu calaykum. Hello, hello.
Halo, walaalkay satiin.
Soo dhawow barnaamijka tabarucaad, ku soo dhawow. Magacaaga iyo da'daada?
Magaciis Sumay Axmed aa la dhahaa.
Magacaagu maa Sumaya Maxamed? Hello.
Qadka Calafdoon miyaa? Halo, qadka Calafdoon miyaa, walaalkay?
Masaacaddii dhagala-aanta. Magacaagu waa Sumaye Maxamed, halkee beerka u jiifta?
Australia beerku jiifa.
Australia, wo Australia. Kusoo dhawow barnaamijka, Sumaya. Da-da igu celi, cimrig kam cimrig?
Daadee waxaa waaye 30 sanan jiraa.
30 sano, Australia beerka u jiifta. Ma banjartay?
Haa, walaalkay.
Sumayo, ma banjartay?
Qadka maku jirtiin beriga, maku jirtiin qadka life miyaa haddee?
Shaydaanka iska naar, bisinka qabso. Ma soo banjartay? Toos baad ugu jirtaa.
Walaalkee, markoohan soo banjare, haa.
Markooha maxaa Ilaahay ku siiyey?
Lamadoo cunuga heestaa.
Imisaa subarliiqa, imisaa joof iyo jahorada, yacni imisaa lab ah, imisaa dhidiga?
Lamadaba waa gabdho waaye, gabdho.
Labadu ma lab ba mise waa dhidig? Dhidig iyo lab.
Lab waaye, lab.
Labaduba waa lab.
Aa, walaalkee.
Aabbahood maa dishay? Ma ku dhagarasulowday? Ma kaa tegay? Hadda maxaa isku cadhaysan tihiin?
Maya walaalkee, asiyaa iska tegay, waa kala fasaqsatay ani asi.
Maxaa adiga iyo isagu waad isfasaqdeen?
Waa kala tagnay, calaashaa waa kala tagnay.
Ha, waad iska fasaqday.
Aa.
Adaa tashado iska fasaqay.
Aa.
Ha, maxaad u fasaqday? Carruurtaada aabahood weeyaane.
Ee abo, haddii lais anfici waayo inaa lais korlaalaada mihin maho.
Waa runtaa, wallahi waa runtaa. Waa dadkii naxariista lahaa, waa runtaa.
Raxmadi furan haddii adeer gacal iyo dumaradiina aad haysan weydaan, baxnaanin weydaan, romantic siin weydaan, kii haysan waaya waa loo haynayaa. Soo dhawow.
Saas.
Taayir taayiradu taayir naqaska makaa xadayaa?
Maya walaalkee, waa boo fiican ah ani meesho mali, alxamdulilah.
Laabdilaac, gaastari, dacartu waa ku haysaa dacar laakiin?
Dacarna maxaa la dhahaa?
Dacar ka waran, ma ku haysaa dacar, qabsin, laabdilaaca?
Mayo, alxamdulilah, maxaas maqabi aboo.
Ha abaayoy, sheeg runta abaayoy, ma shakidaa?
Shaki wax kastaa laga shakiyaa, laakiin ani shaki hadda oos qabo ma aqaani.
Ha.
Laakiin waa fiyoobe, calaf doonkaa soo galay, wixii nasiibkay helo.
Ha hale waad helaysaaye, ha sax.
Taas waaye bo.
Ha abaayo, dahay abaayo, abaayoy, calool kushkushka kolkol ood guryaha dhexdooda iskaga jaastid, qosol fara badan ma isku aragtaa kolkaad meelaha ka adeeganaysid? Ma qososhaa?
Farxaanka waa iska ehe, waa qoslaa, laakiin qosol oo waalwaalan ma qosli.
Hee, hoos baad u qoslays, u qososhaa.
Haa, weji macbuusko yaa wax ku falaayase.
Yaa.
Weji macbuus ma fiicno.
Waa runtaa, weji xidhxidhan bay ka wadaa, yacnihii waa runteed, weji xidhxidhan waxba laguma falaya, farxad baa loo baahan yahay. Walaalkay Soomaaliyeed, waad isku kaaya maqlaysaa. Sumaya waa 30 isku tumatay, Sumaya waa banjartay, Sumaya qabsin male, Sumaya laabdilaac male, Sumaya taayir kama fadhiyo. Sumaya waxay ku nooshay Australia, xeebaheega xeeb ka miday dalxiisaysaa amase raaxaysanaysaa. Sumaya waa gabadh joof iyo johorad leh. Sumayo laba baabuur baa u shaqeeya. Sumayo waa gabadh macnihii aan lasoo sheegi karin qaabkeyga iyo dhisaynkeyga, hadalkeygana waad arkaysaa. Seed u aragtaa?
Horta Mustafa, horta ma xuma walaalo, laakiin waxaa jira Australia sharci aan ku tago horta ma haysto, ma garat?
Waa qodob.
Taas weeye dhibta igu weyn taas.
Waa qodob.
Ma garat?
Waa qodob, waan gartay.
Laakiin sideeda kale waa xalin lahaa.
Haye, rab iyo rag baa jira, waan xalinaynaa.
Meelahan dhadhow American ay joogto waa iska xalin lahaa.
Walaalkee Sharci wax madhe waa lagu sameehaa, sharci waa lagu sameehaa, sharci isfaanka le ka horeeyo.
Afkaaga caana lagu qabay yaa Sumaaya. Sumaaya waa gobgobi dhashay. Sumaya iskama ammaanin, dadku macnihii waxay la yaaban yihiin, iskama ammaanin, waa gobtu isma qariso. Sumaya inay daacad tahay waad arkaysaa. In labada isku baahan, isjecel, daacadda ka ah, mustaqbalka u diyaara, macnihii waxba islama waayaan. Sumaya intaan odhan lahaa bay tiri, afkaaga caana lagu qabay Sumaya. Sumaya waa gabadha daacadda ah.
Walaalkee ma waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waad mudan tahay.
Walaalkee.
Sumaya hiil iyo hoo iyadaa wax walba kuula diyaara, sharciguna waxba ma sheega iyo warqadan taswiirtiinu ku taalo. Badda madow iyo badda cas waxaad isku jiidhaanba, haddii aad idaga iyo Sumaya isfahantaan, sirta nolosha isla garataan, adig iyo Sumaya isku soo dhawaataan, maalin maalmaha ka mid a dhooshaad ka wada qoslaysaan. Sumayana say sheegtay, weji maxmuus maxmuuska ma ogola, waa inaad faraxdaa, qosashaa, yacni aad raali gelisaa. Laakiin cudurdaar kale ma ku hayaa walaal aan inta ahayn?
Maayo.
Maya.
Maayo Mustafa,
Qofka hadii la isfahmo dhib male, wiilka maxaad sheegtaa?
gabadha soo dhaweynaya, ma garat?
Haye.
Dee waa kaa warkaa ku dhan.
Waayahay walaale, Sumaya waa gobgobi dhashay.
Intii ilaa wiil Soomaaliyeed baa gabar khadka uga tegay, macnaha oo cidlo uga tegay ama xumo ahaa, waxaan ku yidhi hadal ka keeni maayo Mustafa, ma garat?
Waa sax, waa sax.
Marka waxaan ku yidhi igu soo qabo, ducadana noogu soo mee.
Waaya, waan idiin ducaynayaa walaalo, oo waad ducaysan tihiin, maasha Allah. Laba khayr qaba Allah idinka dhigo, labadii isku anfaca, ubad khayr leh, joof iyo johorad le kala hela, labadaan moobilana iska xadin, labadaan is abayuusin Allah idinka dhigo, muraadkiina midigta Allah idinka siiyo. Haddii aan ahay suldaanka tabarucaadka, idinkuna aamiinta raaciya. Sumayo, Sumayo ka ilaali.
Walaalke, horta walaalkee intas joogaa bali intas joogtaa beerka intas jira.
Beerka intaad u jiiftid waa inaad caddaysaa, waryaa sheeg.
Faransa, Paris.
Baris, abayo, abayo ayaa.
Ah, Paris, haye haye, waa fahmay, waa fahmay.
Ha, Baris waad garan maaha?
Si fiican walaalkay, si fiican, dhib male, waa isfahmeyna walaalkay, soo dhawow.
Ha, n n n n Sirtan haa, sirta nolosha wada fahma. Lambarradaa idinka reeba, saa ugu jira. Lambaradaan idinka reebayaa. Waryahay, ma faraxday?
Warniyow Mustafa, mid baa mid war inaa farxad waxaan ku yidhi waa iska jidhaaye. Mid baa kuu sheegaya niyo dumarkaan iyo raggaan soo galan khadka iskaga dhigaya niyow, isfududeeya ku dhaho barnaamijka kala wadniyow.
Haa, saasoo kale waa war waa Almaaniya ha layga qabto. Anuu dacwad baan ka qabaa Jarmalka, ha layga qabto. Saa ugu jir walaalo, lambarkiina aan si fiican idinka qoro. Labada qof ee ugu horeysa insha Allah anuu hadda markaan barnaamijka ka baxa isku soo diri doono baa tihiin. Sumaayo abayoy ayahe, hello.
Haa walaal, walaalkay, haa boya.
Sumayay, ninkaa imaga intaad jeclaatid hadhow toole markaad ninkaa jeclaatid peace and love ku noqoteed, bash iyo dhaq ku noqotid. Imigaba markaan kula soo hadlaan kuudhaa barnaamijka tabarucaad waxaa looga baahan yahay laba qof oo macniinta iska helaan ummadda usoo bandhiga. Sumayo, block hay saaren, ha diidin, block bay wada saarayaan intii hadhow toole halkaas ka siiyo.
Waa ku soo dhaweeyaha, feedbackkaaga waa heleysaa.
Ballan baa.
Waa saas waay walaalkay.
Waa ballan waay, khayr Allah ku siiyo. Waaya, waayo hablaha idinkaa dhaama, rag aad baa idiin salaamaya. Nabadgelyada. Caawa dhan barnaamijkaynu wadnay labadaasaynu haynaa. Almaaniya qaban mayno, waddanka Jarmalka qaban mayno, sababtoo ah wayna waalayaan. Ilaahay baa risiqa hayaa. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, 3 daqiiqoo jaanis ah, walaashii kusoo dhawow barnaamijka tabarucaad mar saddexaad iyo mar afraad. Salaanta salaan ugu qaalisan baan kugu salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawow. Magacaaga iyo daadaada?
Waan dhowahay walaal.
Magacaaga iyo daadaada?
Magacayga waa Faadumo.
Magac
Da'dayda waa
Ee nafis geli walaalo, kor u hadal, kor u hadal, nafis geli. Ma soo cashaysay? Magacaagu waa Faadumo, da'daada?
23 jir walaal.